Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii isku dayey inuu Trump dilo bishii sagaalaad ee Sebtembar 15-keedii sanadkii hore, xilli Trump golf uu ku ciyaarayay xaruntiisa uu ku leeyahay Florida, oo markii dambe askari ka tirsan ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Service uu arkay, xabad ku riday, ninkiina cararay, kadibna lasoo qabtay. Maxkamadeyntiisii ayaa Khamiistii bilaabatay. Waxyaabo la yaab leh ayaa maxkamadeynta ninkan laga soo calaameynaya. Waxyaabahaasi maxay yihiin? Ninkan isaga ayaa ismatalaya. Waan ogaan doonaa arrimahaasi siday u dhacayaan. Sidoo kalena hadaladiisii furitaanka ee maxkamadda Khamiistii markii uu bilaabay, islamarkiiba garsoorihii ayaa hadalkiisa joojisay. Sababta loo joojiyey maxay tahay? Dacwadaha uu ninkan wajahaya maxay yihiin? Muxuu mutaysan karaa haddii lagu helo? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Waa sheeko la yaab leh, bal si fiican u daawo. Marka hore soo dhowaada. Waxaa jirtay Madaxweyne Trump xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, weliba bilihii ugu dambeeyey lagu jiray, in bishii sagaalaad 15-keedii sanadkii 2024-ka Madaxweyne Trump oo golf ku ciyaaraya xaruntiisa Trump International Golf Club, uu la ciyaaraya weliba nin ay saaxiibahayeen oo maalqabeena Steve Witkoff la yidhaahdo. Trumpna markii uu guulaystay uu u magacaabay ninkaasi ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan inuu u noqdo, oo hadda Ruushka xitaa dagaalka Ukraine uu kula jiro ilaa laba jeer loo diray caasimadda Moscow si uu Putin ula kulmo, ayaa markaasi golofka la ciyaarayay. Nin waxaa jiray marka ninkan lasoo qabtay oo magaciisa la yidhaahdo Ryan Wesley Routh oo 59 jir ah, in uu doonayay in uu Trump dilo. Ninkan waxa uu sameeyey meel kayma ah oo meesha golofka uu ku ciyaarayay Trump uu galay, qorigiisa ayuu qaatay. Waxaa la leeyahay 10 saacadood ayuu halkaasi ku jiray. Waxa uu sugayey Trump inta uu u soo dhowaanayo meesha jiqda ah uu ku jiray, islamarkaana waxa uu doonayey inuu Trump toogto. Markii dambe madaxweynaha waxaa ka horeeya ciidamada ilaaliya ee Secret Serviceka. Ciidamada nin ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Roberto Farcano, ciidamada Secret Serviceka ayaa arkay ninkan oo meesha ku dhuumaaleysanaya, qorigiisana silig meesha ku yilay dhuuntiisa ay kasoo taagan tahay. Marka inta Trump uu u soo dhowaanaya ayuu sugaya, waxa uu doonayay in uu toogto. Askarigii ayaa xabad ku riday ninkii, qorigii waa uu ka cararay. Kadibna qof shacaba ayaa wuxuu arkay ninkan oo sii ordaya, gaarigii uu watay iyo taargadiisa ayuu sawir ka qaaday, booliska ayuu u sheegay. Isla markiiba wadada highwayga ayaa 45 daqiiqa kadib lagu soo qabtay. Waatan markii booliska ay soo qabanayeen iyadoo la yidhi gacmaha kor u taag, funaanadaada kor u qaad, halkaasina lagu soo xiray. Marka ku dhowaad sanad ayaa hadda ninkan uu xirnaa. Hadda Sebtembar 15-keedii, maanta waa 13, 2 maalmood ayaa nooga harsan. Maxkamadeyntiisa ayaa marka Khamiistii bilaabatay. Xeerbeegti ayaa la xulay ilaa iyo 12 ruuxa, toddoba haweene iyo shan raga iyo afar kayd ah oo haddii qof xanuunsado, qof dani kusoo baxdo, bedeli doona. Garsooraha dhegaysanaysa dacwadahan waa dacwado federaal ah, garsooruhuna waa federaal. Maxkamadaha federaalka kaamarooyin looma ogolo sidaan ognahay in lala galo. Waxaa jira qof sawir gacmeedka ku takhasusay oo sketch artist la yidhaahdo, islamarkaana sawiraya hadba sida maxkamadda ay wax uga dhacayaan, eedeysanaha, dacwadoogayaasha, qareennada u doodaya, xeerbeegtida, garsooraha. Isaga ayaa sawir gacmeed ku samaynaya. Marka sketch artist ayaa la yidhahdaa. Maxkamaduhu markay howr gobol yihiin waa laga yaabaa haddii garsooruhu ogolaado in camera lala galo in lasoo duubo, laakiin kuwa federaalka kaamarooyin gudaha looma ogolo. Marka intii ay socotay xulista xeerbeegtida, ninkan isaga ayaa ismatalaya. Wuxuu yidhi: "Wax qareena ma rabo aniga." Isaguna wax background oo dhinaca sharciga ma uusan soo baran. "Aniga ayaa ismatalaya," yidhi. Xeerbeegtida marka la xulaya, waxaan ognahay su'aale ayay dacwadoogayaashuna weydiiyaan, dadka u doodaya qofka eedeysahana ay weydiiyaan. Maadaama ninkan aan loo doodayn, uu isaguna isku doodayo, isaga ayaa su'aalo weydiinaya. Garsooruhu marka su'aalaha ay u diiday ninkan Ryan Routh la yidhaahdo inuu xeerbeegtida weydiiyo waxaa ka mid ahayd isku daygii Trump uu isku dayay in Greenland uu la soo wareego, iyo weliba xeerbeegtida mowqifkooda ay ka taagan yihiin dalka Falastiin. Garsooruhu ay u diiday. Iyo sidoo kale su'aal ahayd: "Adigoo gaari wata wadada dhexdeeda diidiin haddii aad ku aragto, maxaad samayn lahayd?" Garsooruhu waxay ku tiri: "Su'aalahaasi oo idil xeerbeegtida ma weydiin kartid." Waa tahay. Ninkan marka dembiyada federaalka uu ku eedeysan yahay maxay yihiin? Ninkan dembiyada federaalka uu ku eedeysan yahay waxaa ka mid ah isku day dil oo uu doonayay in qof madaxtinimada Maraykanka u sharaxan inuu dilo. Markaasi Trump musharaxayo, laakiin hadda waa madaxweyne. Qodobka labaadna wuxuu waa shan dembi dembiyada uu ku eedeysan yahay. Midka labaadna wuxuu yahay in uu haystay Qori uu doonayey dembi qalalaasa dhali kara inuu ku geysto, waayo haddii xilligaasi Trump la dili lahaa, qof madaxweyne u sharaxan, taageerayaashiisu maxay samayn lahaayeen? Qalalaasa ayaa halkaasi ka dhalan lahaa. Wadankana waxaa laga yaabaaba in qalalaasan weyn uu geli lahaa, maadaama Trump taageero fara badan uu leeyahay. Qodobka saddexaad uu ku eedeysan yahay waxay tahay inuu haystay qori uu ka tirtiray serial numberkii. Macnaha wuxuu isdhahayay marka aad disho fako, serial numberkiina waa uu tirtiray, laakiin waa markii dambe waa la helo, serial numberka waa la aqoonsaday. Marka waa dembiga saddexaad uu ku eedeysan yahay. Midka afraadna waxa uu yahay sidoo kalena inuu ahaa qof dembiile ah oo isaguna haystay qori iyo weliba hub. Intaasi ayay kala ahaayeen dembiyada kala duwan oo ninkan shanta dembi ee kala duwan ee lagu soo eedeeyey. Waxaa jiray sidoo kale attempted assault of federal officer, in uu isku dayay sidoo kalena saraakiil federaal ah in uu dhibaateeyo. Waxay kuwa Secret Serviceka ee la shaqaynayey madaxweynaha ilaalinaya. Marka shantaasi dembi oo kala duwan ayaa uu ku eedeysan yahay. Haddii lagu helo dembiyadaasi, xabsi daa'in ayuu mutaysan karaa. Haddaba maalintii furitaanka maxkamadda marka maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay socoto 3 toddobaad iyo bar ilaa iyo 4 toddobaad inay socoto, laakiin qareenadu waxay leeyihiin maxkamad la yaab leh la isku diyaariyo, maadaama ninkan isagu uu ismatalayo oo aysan jirin qof matalaysa. Garsoore Aileen Cannon waxay ku amartay ninkan eedeysanaha oo isagu ismatalaya in uusan kasoo bixi kursigiisa, uusan kasoo kici karin, amaba sidoo kalena meesha uu fadhiya aan loogu talagelin inuu kasoo kaco, waayo qofka qareenada waxaa loo ogol yahay inay maxkamadda dhex socdaan markay hadlayaan, laakiin isagu maadaama eedeysano yahay, isaguna uu ismatalayo, waxaa la yidhi kursigaada inaad kasoo kacdo laguma ogolo. Haddaba maalintii furitaanka Khamiistii ayay maxkamaddu ay furantay. Markii maxkamaddu furatay, dacwadoogayaashu waxay soo jeediyeen kiiskooda. Ku-xigeenka dacwadoogaha, ninka la yidhaahdo John Shipley, ayaa waxa uu yidhi haddii uusan ahaan lahayn askarigan ka tirsan ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliya oo la yidhaahdo Farcano, Madaxweyne Trump maalintaasi waa uu dhiman lahaa. Koley waqtigiisu, qof waliba waqtigiisu markuu dhammaado ayuu dhimanayaa. Waxaa sidoo kale jirtay in ninkan ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynaha ee Secret Serviceka uu sheegay in isagu uu fashiliyey weerarkaasi la doonayo in Trump lagu dilo, maadaama markii uu arkay ninkan uu qorigiisa meesha uu kasoo taagan yahay uu xabad ku riday ninkanna, markii uu arkay in la ogaado uu halkaasi ka cararay. Marka waxuu yidhi waxaan u baqay nafsadda madaxweynaha iyo weliba nafsadeyda, sidaasi ayaa sababtay in aan xabadda aan ku rido. Marka dacwad ogayaashu waxay yidhahdeen ninkan Ryan Routh la yidhaahdo arrintan muddo ayuu qorsheynayey. Waxay yidhahdeen muddo toddobaadyo ah ayuu qorsheynayay. 17 mar oo kala duwan ayuu tagay Trump International Golf Club oo ilaaleysanaya xilliga uu yimaado, xilliga uu ku ciyaaro. Marka 17 mar oo kala duwan ayuu tegey. Marka waxaa yidhi ma jirto sabab kale uu u tegay oo aan ahayn in uu dilo Madaxweyne Trump. Intaasi oo idil qorshihiisa ayay ka mid ahayd, waxuuna halkaasi u tegayey in uu dilo. Waxaa sidoo kale la waraystay maalintii maxkamadda furitaanka ee Khamiista ahayd ninkii markhaatiga ahee markii uu cararayey gaarigii uu watayna sheegay, taargadiisana sawir ka qaaday oo la wadaagay ciidamada markaasi goobta joogay. Ninkaasi ayaa sidoo kale maxkamadda la weydiiyey, waxaana la arkayey markii la waraystay kadib Ryan Routh oo sidoo kalena qofkaasi markhaatiga ah ammaanaya. Wuxuu yidhi shaqo wanaagsan ayaa qabatay, geesi Americana ayaa tahay, waana ku faraxsanahay dadaalkaada. Sidoo kalena askariga Secret Serviceka oo madaxweynaha ciidamada ilaalinayay ayaa sidoo kale wuxuu yidhi waan ku faraxsanahay inaad nooshahay, qoyskaadana sidoo kale waa ay ku faraxsan yihiin inaad nooshahay. Marka macnaha wuxuu ula jeedaa adiga xitaa waxa ay laga yaabi lahaa in maalintaasi aad dhiman lahayd. Marka hadal markii la yidhi qofka waxaa la siiyey marka Ryan Routh in isagu uu hadlo, hadalladiisa furitaanka uu halkaasi ka jeediyo. Qofka haddii qareen u doodaya, qareenka ayaa hadallada furitaanka jeediya. Marka hadalkiisa markii uu bilaabay ayaa waxa uu bilaabay inuu tixraac ka dhigto madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, Hitler iyo sidoo kale Netanyahu. Arrintaasi marka garsooraha ayaa hadalkii ka istaajisay. 40 daqiiqo inuu hadlo ayay ahayd. 5 daqiiqo markii uu waday ayaa laga istaajiyey. Xeerbeegtidana waxay tiri qol qol kale iska aada. Markaasi kadib waxay tiri maxkamadda xuduudeeda waa inaadna ku xadgudbin, islamarkaana aad hadashaa. Marka meel qaldan ayuu ka bilaabay garsooruhu. Marka waxay tiri maadaama meel qaldan aad ka bilowday, sidaas darteed hadalladaadii furitaanka waa lagaa joojiyey, mana sii hadli kartid sidaasi, inkastoo markii dambe uu raaligelin ka bixiyey. Marka waxyaabaha la yaab kale oo uu yiri waxaa ka mid a ninkan: si aan nafsadeyda aan u badbaadiyo, waxa aan doonaya, ayuu yiri, in kulan fair ah Madaxweyne Trump iyo anigana loo ballamiyo ama aan ku tartanno golf. Sidaas darteed waxa uu yidhi in Ma doonayo inaan aniga xabsi daa'in ama laygu xukumo. Marka Trump bal halay ballamiyo ama aan golf la ciyaaro, haddii aan ka badiyo macnaha waxay tahay inaan badbaadayo, ama kulan fair ah hana loo ballamiyo. Marka arrintaasina lagama yeelin. Arrintaasi la yaab kale, maxkamadaasi Khamiistii ayay furantay, hadda Isniinta ayaa mar kale dib la isugu soo laaban doonaa. Florida ayay ka socotaa. Waxyaabaha kasoo kordho iyo xukunkaasi, maadaama ninkan uu doonayay inuu Trump dilo laakiin la ogaaday markaasi kadibna uu cararay oo lasoo qabtay, waan arki doonaa halka ay ku dhammaato iyo sidoo kalena in dembiyada haddii lagu wada helo dhammaanba dembiyadan shanta ee lagu soo eedeeyay. Aad iyo aad umahadsan.